بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, Rabbi subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Waxaan ku guda jiraa bishii barakeysneyd ee Ramadaanka, 10kii dambe. Waxaan inoo socotay duruusteennii Majaalisu Ramadaan een kaga hadlaynay axkaamta Ramadaanka iyo waajibaadkiisa, fadaaishiisa iyo sunantiisa. Waxaa inoo soo socotay maalmahan inaan ka hadalno daraasadii ku saabsanayd zakaatulfidriga. Zakaatulfidriga waxaan soo sheegnay in la waajibiyey sanadii labaad ee hijriga, isla sanadii bisha Ramadaan la waajibiyey, 1444 ay maanta mareysaa hijriga. Sanadeedii labaad nabigu markuu Maka ka haajiray oos Madiine tegey ayaa la waajibiyey. Xikmadaha loo waajibiyey zakaatulfidriga waxaa ka mid ahayd, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay, inay tahay duhratan lisaa'imi wa ducmatan lilmasaakiin, in soomkii aan soo soonnay waxyaabihii khalalkaa ee naga dhacay, waxyaabihii dembiyadii yaryarkaa ee naga dhacay, maalaayacniga aan samaynay, in Ramadaanka la inoogu dhaafayo oo jabran liramadaan markaa asaga ay tahay. Dakharkii bisha Ramadaan inaga soo gaaray inay inoo kabayso zakaatulfidrigaasi ayuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamay masaakiintana inay u tahay quudis, lianna maalinta iidda ee dadku ay wada farxayaan, masaakiinta iyo fuqarada ayaka aan farxad haysanin in markaa asaga ay ku deeqtoomaan. Sidaa ayay iyadan xikmadeeda ka mid loo jideeyey, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu soo saaray Daaruqudni wuxuu ku tilmaamay: "Aqnuuhum fii hada alyowm", maalintan deeqa masaakiinta oo yacni idinka ha idinla mid noqdaan. Sida ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Zakaatulfidriga yay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa, sida xadiiska nabiga ka cad calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo muslim ah, lab iyo dhadig wuxuu doonay ha noqdo, ha yaraado ha weynaado, xor iyo addoon wuxuu doonay ha noqdo, ayaa waajib ay ku tahay marka la helo. Si kale marka loo dhigo, saddex sabab marka la helo. Kow, qofku waa inuu muslim yahay. Laba, qofku maalinta Ramadaan ugu dambeysa waa inay qoraxu u dhacaa, oo macnaheedu tahay haddii uusan muslim ahayn zakaatulfidri lagama rabo. Haddii Ramadaankii oo dhan uu soo soomanaa, Ramadaanka maalinta u dambeysa qoraxdu intaysan dhicin ama adinka ka hor uu markaa isaga qofkii geeriyoodo, zakaatulfidrigii laguma laha. Haddii markaa isagaa uu cunug kuu dhasho markuu qoraxu dhaca kadibna, zakaatulfidri laguma laha. Haddii laakiin qoraxa ka hor uu kuu dhasho, waa lagugu leeyahay. Haddii aad xaas guursato qoraxa ka hor, zakaatulfidrigeeda waa lagugu leeyahay maalinta Ramadaan ugu dambeysa. Bacda almaqrib haddii aad guursatana laguguma laha. Yacni waxaa weeyaan, waxaa la rabaa qeyb Shawaal ka mid ah iyo qeyb Ramadaan ka mid ah qofkaasi zakada laga bixinayo inuu markaa asagaa soo haleelo. Waxaa kaloo marka ka mid ah asbaabta iyo shuruudaha in uu qofku helayo maalintaa iyo habeenkaasi wuxuu asagu cunayo wax dheeri ka ah iyo caruurtiisu waxay cunayaan. Yacni adiga iyo ilmahaagu habeenkaa iyo maalintaa ciidda waxaad cunaysaan wax ka dheeri ah waa inaad heshaan. Markaasaa zakaatulfidriga ay idinku waajibaysaa. Ama haddii laga yaabo inaadan helin, zakaatulfidriga waajib kuguma noqonayso. Yaa bixinaya zakaatulfidriga? Zakaatulfidriga waxaa bixinaya qof kasta ee ay ku waajibtay ee wax haysta. Naftiisuu ka bixini marka koobaad. Awalan wuxuu ka bixini naftiisuu ka bixini. Thaani shay, wuxuu ka bixinayaa cid walba oo nafaqadeedu asaga waajib ay ku tahay. Marka nafaqadeedu yay waajib kugu noqonaysaa? Tusaale, haddii caruur aad leedahay, nafaqadooda waajib ay kugu noqon. Haddii aad xaas leedahay ama xaasas aad leedahayna, nafaqadeeda waajib bay kugu noqonaysaa. Waalidiinta, aabbaha iyo hooyada, haddii ay ku mutaysteen oo aysan dhaqaale haysanin, nafaqadooda waajib bay kugu noqonaysaa. Cid waliba oo nafaqadeedu ama biilkeedu waajib ay kugu tahay, zakaatulfidrigeeda inaad bixisana waajib ayay kugu noqonaysaa. Caruurta kuwii yaryarka ahaa waa waajib bay kugu noqoni. Kuwii waaweynaa ee aan adiga kaa maarmin, ee adiga marashi iyo masruuf kaa raba, ee adiga wax ku weydiisanayana, ayakana waad ka bixinaysaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin kuwa waaweyn idan ayaad weydiina, waxaad leedahay: "Hebel iyo hebla zakaatulfidrigii ma idinka bixiyaa? Ii idn." Haa markay ku dhahaan waad ka bixinaysaa. Hadday ku dhahaan naga bixinna, ka bixin maysid. Zakaatulfidriga qofka raba inuu bixiyo cid kale ma u wakiilan karaa oo ma dhihi karaa: "Hebelow, iga bixi zakaatulfidrigii, Xoolihii anaa baxsanaya. Yajuusu an yukhrijaha almuslimu binafsih, waxaa iska bannaan qofka muslimka ah zakaatulfidriga naftiisa inuu ka bixiyo. Sidaasi la mid a waxaa bannaan in uu cid kale u wakiisho oo uu yidhaahdo iga bixi zakaatulfidrigi. Tusaale, qofku magaalada wuu ka maqan yahay, dalkuu ka maqan yahay, lafteedu magaaladuu joogaa, adiga inuu ku wakiishoos ku yidhaahdo adaa masaakiintii garanaya, ama meel masaakiintu joogta adaa jooga, ama aniga meesheeda badar lagama helo, ama miskiinba ma joogo, waxay dooni ha noqoto, iga bixi. Marka asagaa wuu ku dhihi karaa. Siduu qofku naftiisa uga bixin karo yuu cid u wakiilan karaa. Zakaatulfidriga xaggee lagu bixini? Qofku magaalada uu joogo inuu ku bixiyo waajib miya, mise meel kaleu aadin karaa? Alaslu an yukhrijaha muzaki fi lbaladi aladii yuqiimu fiih. Sida asalka ah waa inuu qofku ku bixiyo magaalada uu joogo ee asal ah. Waxaa kaloo iska bannaan in magaalo kale uu u wareejiyo oo uu yidhaahdo zakaatulfidrigii halkaa uu diro, is yidhahdo dadka masaakiinta ah la siiyo. Inuu qofku dalka ka maqan yahay, magaalo kale adi laftaadu Beledweynaad joogtaa, Buulo Burdoo kale inaad u diri karto, inaad Maxaasoo kale u diri karto, inaad u diri karto meel Halgan oo kale u diri karto, meesha markaa asaga adigu aad isleedahay qof miskiinaad jooga ama aad ku ogtahayba, way kuu bannaan tahay. Goormaa la bixinayaa zakaatulfidriga? Zakaatulfidriga awqaadeedu culimadu waxay u qaybiyaan ilaa shan waqti. Waajib bay noqoni, waqtina waa sunno, waqti waa karaaho, waqti waa xaaraam, waqtina way iska bannaan tahay. Waqtiga waajibka ay tahay waa bacda almaqrib, maalinta Ramadaan ugu dambeysa markay qoraxu dhaco inaad bixiso, waqtulwujuub waay. Waqtina waa sunna, waa waqti fadli badan, salaada intaan la tukanin ka hor inaad bixisaa fadli badan, lianna xilligaa masaakiintu xilligay farxaayeen waay. Waqtina waa karaaho oo waa iidda salaada kadib inaad bixiso karaahay noqonaysaa, laakiin way kaa gudaysaa. Waqtina waa xaaraan, waa inaad maalinta iidda kadib inaad bixiso, xaaraan bay noqonaysaa haddii cudurdaar aadan helin. Waqtina way iska bannaan tahay oo waa maanta oo kaleeto, Ramadaanka awalkiisa, 10-ka dhexe, 10-ka dambe waad bixin kartaa marka asaga ah. Zakaatulfidriga qiimo ma la bixin karaa lacag? Zakaatulfidriga qiimo lama bixin karo, lianna nabiga xadiiskiisa waxaa ku ad calayhi salaatu wasalaam saacan min shaciirin, in la bixiyo saac shaciira. Saac muxuu yahay? Waan arki doonaa. Marka asal ahaan qiimo ma banaana in la bixiyo. Afarta madhab, Imaamu Shaafici, Imaamu Maliki, Imaamu Axmed bin Xambal waxay qabaan inaan qiimo la bixin karin, laakiin Imaamu Xaniifa wuxuu leeyahay qiimaa la bixin karaa. Sidaa daraaddeed jumhuurulculamaa waxay leeyihiin zakaatulfidriga qiimo lama bixin karo, waa in xoolo la bixiyo, waa in la bixiyo badar. Maxaa la bixini? Qadarkeesa la bixini? Badar baa la bixini. Magaalada aad joogto saddexda waqti cuntada inta badan la isticmaalo yaad bixinaysaa, hadduu bariis yahay, haddii uu galley yahay, haddii uu masago yahay. Qadar maxaa la bixini? Qadarka waxaa la bixinayaa, waxaan ku idhaahdaa mud waxa la yidhahdaa la bixini, saac ayaa la bixini. Saacu wuxuu ka kooban yahay afar mud. Mud maxaa la yidhaahdaa? Qof gacmihiisu aad aysan u waaweyneyn iyo mid gacmihiisu aad aysan u yaryarayn, afar maroo saa u qaado markuu meel ku shubo ayaa mud ayaa waxaa la yidhaahdaa saac. Si kale haddaan u dhigno, shan koobo oo koobadan dhuudhuubka hadda wax ku beegana ah ayaa qofka zakaatulfidriga ka gudaysa. Kiile haddii la dhahana 2 kiili iyo bar ayaa ka gudaysa. Yaa la siini? Masaakiinta, fuqarada, musaafirka, mujaahidiinta iyo dadka la midka ah. Sideedii sinfi aayadda Qur-aanka, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum wafi aayadahaasaa markaas la siinaya. Faqiir yaa la yidhaahdaa? Faqiir waxaa la yidhahdaa qofka haba yaraatee waxba aan haysanin. Miskiin yaa la yidhaahdaa? Qofka wixii uu u baahnaa qayb ka mida heli kara, qaybna aan heli karin. Darsigeena maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.